Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay bushay hamoogaan. Marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software, hosting, advertisement and development, software database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo shirkaddii Sahal Software ee aad uga barateen casharada ku saabsan computer science-ka iyo maadooyin kala duwanba. Casharkiina wuxuu noqonayaa casharkii toddobaad. Casharkii lixaad kii aynu ayaantii hore kasoo hadalnay ayuu ahaa dhowr cashar ka hor. Waxaan rajeynayaa 3 casho inaan kala maqnayn oo ahayd dee fasax munaasabadda ciidda darteed. Waxaan rajeynayaa inaad si wacan usoo wada ciideen, farxad iyo damashad kusoo ciideen. Allana acmaashii wanaagsaneed haynaga wada aqbalo, ciidan ciiddeedana haynagu gaadhsiiyo barwaaqiya bashbash. Intaan cashirka toddobaad haddaba gelin, waxaan isku dayaynaa bal layligii aan idiin diray hore bal inaan ka wada shaqeyno. Marka hore sidii caadada inoo ahaydba, su-aalaha aan idiin diray waxay ahaayeen kuwan ay ahaayeen. Layligaan diray godkani wuu banaanaa oo waa kan calaamadsan, waa adaan kuu diray, kana adaan kuu diray, kana adaan kuu diray, kana adaan kuu diray. Sida haddaba ka muuqata jawaabta marka anu aan ka shaqeeyey, halkan waxa ka maqan waa hal keliya oo sideed marka hal lagu daro waa sagaal, sideedan kale way soo degeysaa, tadha way soo degeysaa. Halkan xisaabtan aan ku qorayna aan kuu dirayna waxay noqonaysaa 1554. Sababtuna waa toddoba toddoba loo geeyey waa 14, afar hal baa wadataa, toddoba marka toddoba loo geeyna waa 14, hal kale aan watay ugee 15, hal baan haddeer wataa, shantii baan qortay. Toddoba toddoba waa 14, halkii aan watay ayaan ugeynaya waa 15. Saa darteed waa wada qoraya markan u dambeysa oo godkii ugu dambeeyey, saas ayayna kusoo baxaysay. Tanna lambar labadaas ayaa kaa maqnaa waan kaa qariyey oo waxaan kugu diray 111 iyo wadarta oo ah 113. Saa darteed laba keliya ayaa ka maqnaa oo waxaan ku garanaya laba marka hal ku daro waa saddex, halkanna waa dee lambarna kuma jira. Saa darteed halkan wuu soo degay, kana siis wuu soo degaya. Tanna waxay ahayd 900 oo lagu daray 300 ayaan kuu diray, jawaabta soo baxaysaa 1200 ayay ku noqonaysaa. Markaa anigaa soo dejiyey 1200 saas ku noqoto. Eberkan waan soo dejiyey, eberkan waa soo degayaa. Saddex marka sagaal saddex loo geeyna waa 12, labadooda qoraysaa. Halkiina wax kaloo halkan ka jira oo lagu daraa ma jiro, saa darteed sidiisa ayaan usoo dejinaya. Marka waa 1200 bay ku noqonaysaa. Marka jawaabta saxdaa ardayda kasoo shaqeysay, ba waxay la mid tahay hal ayaa lagaa doonayey, ta'na waxay la mid tahay 1554, ja waxay la mid tahay lambar labo, xana waxay la mid tahay 1200. Sidaas waa sidii aan idiin diray aan idinka sugayey. Ardayda ku cusub xisaabta, barashada xisaabta, qaabka looga shaqeeyo waa qaabkan layliga marka laisu diro. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa inaad casharadii ka horreeyay aada soo daawatid. Maalin maalin ka dambeysa cashir kor buu usii socon doonaa oo uu sii adkaanayaa. Haddana casharadii hore la socon way adkaanaysaa inaad fahantid. Marka intaan casharka toddobaad aanu gudagelin, bal aynu isla soo eegno website-ka iyo ardayda ila socotay kasoo shaqeysay. Website-ka markaad saa usoo gashid, haddaad arday cusub xitaa xisaabta ku tahay, xaggan hoose ayaan u yar dhaqaaqaysaa wax yar. Waxa aan dul maray o dhan waa wada casharo fara badan oo kala duwan. Marka baahida ay ku xiran tahay cashar kastana akri waxau kaa caawinayo akhriso. Laakiin mawduuca hadda aan ku jiro ee aan sharaxayo waa barashada xisaabta adigoo guriga dhex jooga. Markaa sawirka noocan halkan yaalla ayaan ku dhufanayaa. Sawirka markaan ku dhuftaa markaa linkiga riixana waxaa soo bixi doona marka xisaabtii oo dhan ayaa soo baxaysa. Halkan waa meeshaad macalinka xisaabta diyaarinaya aad uga soo kala xidhi karaysid. Facebookiisa ayaa kusoo baxaya oo wixii su-aala kugu adag ama wixi aad u baahan tahay ayaad toos weydiin karaysaa. Sidoo kale ciwaankana waa ciwaanka ay shirkadu leedahay, isagana support@sahalsoftware.com, wixii tale iyo tusaalaha shirkadda weysid ayaad kusoo hagaajin karaysaa. Waayahay, markaan kor u qaado ilaa iyo haddeerto casharada ku jira sida kuu muuqata waa cashirkii koobaad wakaas halkaa ka baro, kii labaad, kii saddexaad, kii afraad, kii shanaad, kii lixaad. Maantana waxaan sharaxaya kii toddobaad. Kii lixaad ayaan ku dhufanayaa si aan u aragno ardaydii kasoo shaqaysay. Haddii aad aduu ku cusub tahay, Keliya marka linkiyada halkan yaalla ayaad riixaysaa saad casharka usoo daawatid. Jawaabtana halkan ay ardayda ku qortay hoose ayaad kusoo qoraysaa jawaabta. Fadlan ha ilaawin inaad share tirada xagga Facebooka si uu u gaadho arday badan oo u baahan casharada noocan ah. Sida ii muuqato, 15 jawaabood ayaa yaalla. Qofka jawaabta ugu horreeya soo qorayna waa Gaari. Mar walba waa dadaalaa isagu, jawaabta ugu horrey isaga ayaa soo qora. Laakiin haddaan eegno jawaabaha uu kasoo shaqeeyey inay sax yihiin iyo inay khalad yihiin, dabcan waa inaga haddar ka shaqeynaynay. Gaariyow, jawaabta ba way kaa khaldan tahay, jawaabta ta laakiin way kuu saxan tahay, jawaabta jana way kaa khaldan tahay, jawaabta xana way kuu saxan tahay. Sidaa darteed Gaariyo, isku day fiican baad samaysay. Laba su-aalood waad saxday, labana way kaa khaldan tahay. Videoga ku noqo, waxaad khaladayna halkaa ka tijaabi, waxaad khaldan ka tijaabi. Oo haddaan ku qanciyaba oo aan ku tusaba hadeerto Excelkan kaga shaqeeyay xisaabta waa kan. Jawaabta koowaad waxaa lagaa doonayey lambar 1 baa lagaa doonayey, waayo sideed waxa marka hal lagu daro sagaal bay keenaya, waa halkaas wey jawaabtaas. Marka hal bay ahayd. Tan labaad waad saxday. Tanna waxay ahayd lambar 2 oo tan ayay ahayd. 113-ka waaba lagusi, waa lagu qoray. Lambar kaa maqnaa ee lagu diray kan ayuu ahaa, kaa ayaa la rabay inaad soo qortid. Xadana waad saxday. Sidaasay marka labadaas ku khalday, labadaasna aad ku saxday. Waxaan filaya inaad jawaabtaada aragtid. Mahadsanid Macalin Maxamed Jaamac, adigaa mudan Gaariyo, 100%. Samiire haddaan iyana u eego, Samiira jawaabta ba way ka khaldan tahay, waddadii Gaari ayay martay, sida ka muuqata waa khalad jawaabtan. Laakiin tan waa u sax, tanna waa u sax, tanna waa u sax. Maasha Allah, aad bay u dadaashay. Saddex ayay saxday, xabad ayaa ka khaldan. Waa hagaag, aan sii soconno. Gabadhan Bilaad iyadana aad bay u dadaashaa. Jawaabta ba way saxday, ta'na way saxday, ja'na way saxday, xa'na way saxday. Waa ardaydii koowaad ee afartii su-aaloodba si saxa uga jawaabtay weeye. Aad baad u dadaalaysaa, hambaliyo ayaan ku leeyahay Bilaad. Haddaan eegno Amaal, iyana Amaalna way saxday oo waddada Bilaad ayay martay, waa sax, aad bay u dadaashay, waad mahadsan tahay. Idil iyana sida ka muuqata iyana way saxday, waa sax, waa sax. Waxaa laga yaaba inaad isweydiinaysid, halkan 0 0 1 ayay kusoo qortay, halkan 0 0 2, tanna hal bay soo qortay, labada waa saxan. Sababta waxaa weeye eberkana waa salmadoorshe, goodka ayay ku buuxsatay. Marka waa sax, xisaabta waxa ka bedeli maayo. Ka 0 0 1 waa uu sax, haddaad hal keliya soo qortid waa sax, waa isku mid labada jawaabood, tanna waa sax. Waxaa ii muuqata Khatra, Khatra maasha Allah, iyana Khatra iyana waa uu sax, way dadaashay, waa sax. Axmed ayaa isna ii muuqda. Axmed sida ka muuqata isku day fiican ayuu sameeyey, laakiin jawaabaha qaabkii aan u rabnay umuun soo shaqeyn. Waxaan filayaa casharadan uu ku cusub yahay. Axmedow, waa dadaashay, laakiin qaabka aan jawaabta u rabno isku day inaad usoo qortid adoo videoyadii hore soo wada daawanaya oo marka qaabka la rabo usoo qoraya. Jawaabtaada haddaan eega, halkan ayaa lagaa rabay oo waa kuu sax. Tanna sidii saxda lagaa rabay ayaad usoo qortay oo wakaas. Ta waxay la mid tahay intaas ayaan kaa rabay, bana waxaan kaa rabay keliya inay la mid tahay hal keliya aan kaa rabay, jana waxaan kaa rabay keliya labadaas keliya soo qortid, xa'ana waa kuu sax. Marka afartaba waad ka shaqaysay, laakiin qaabkii aan rabay laba kamid ayaa saxa, labana maaha. Axmed wuu kusoo laba jarceliyey, waa u saxan tahay. Samira, waxaan filayaa Samira mar hore ayaa arkayay inay kasoo shaqaysay. Aan kor ku noqono, ha kor aan ku noqono. Samira ha markaas xabaddaasi ka khaldanaa, marka dib ayay ugu noqotay oo kusoo saxday. Ardaygu wuu samayn karaa hadduu mar geliyo, hadduu ogaado inuu khaldan yahay, marka labaad jawaabta saxda ah wuu soo gelin karayaa. Samirana way soo saxatay, aad iyo aad baad mahadsan tahay Samira. Rashiid ayaa isna ii muuqda, isna wuu soo saxay 100%, si sax ayuu uga soo shaqeeyey. Mahadsanid. Thanks Engineer Maxamed, Ilaahay miisaanka xasanaadka ah ha idinku daro adiga iyo bahda salsoftware.com si aad bulshada u caawinaysaan. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Ducadan Allah subxana wa tacala hanoo aqbalo, miisaanka xasanaadkana Ilahay noogu daro, cilmigan aan ka faa'iideynayno bulshadayada. Waad mahadsan tahay Rashiidow. Xaawal sida ka muuqata iyana waa sax, way saxday. Aad baa u dadaasheen. Bal hadda casharka toddobaadna la socda, sidoo kale casharka toddobaadna isla sidii oo kale uga soo shaqeeya haddii Alla malayliga ku jira. Casharka toddobaad waxaan kusoo afmeerayaa xisaabtii ku darta. Casharka sideed waxaan ku bilaabi doonaa haddii Alla idmo xisaabta ku xigta ee ka jarta aynu eegi doonaa haddii Alla idmo. Wixii su-aalahana waad soo weydiin karaysaan markuu casharkan toddobaad aan dhameeyo, oo haddii ay jirto xisaab isku darida oo aadan fahmin waad soo weydiin kartaa, laakiin ku darista aasaaska ama basic-gaan halkaasaan kaga baxaya. Bal u fiirso haddaba, waa tanna waa isla ku daristii. Markan waa saddex jiifar. 209 baa waxaa waxaad ugeysaa 229, haddana waxaad usii geysaa baa lagu yiri 15. Xisaabta marka saddexaas god aan sidaa isu dhinac dhigay, afar shan ayay noqon kartaa. Haddaad saddexdan fahantidna kuwa kalena waa inaad ka shaqeyn kartaa.
Hadday kugu adkaatana waad soo weydiin karaysaa. Haddaan marka godkan ka shaqeyno, 209 loo geeyo 229, waxay lagu sii daray 15, waxay soo baxaysaa 453. Siday kusoo baxaysa haddaan kaala shaqeeyo, si hawsha kugu fudaato, waxaad odhanaysaa sagaal waxaad ugeysaa sagaal. Sagaal marka sagaal loo geeyo waa 18. 18-ka waxaad usii geysaa shantan ku beegan, dabeedna waxay noqonaysaa 23. Kadibna sidii caadada ku ahayd waxaad qoraysaa saddexdii, 20-kii oo lambar labaana oo labaana kor baad u qaadanaysaa, oo 23 saddexda qorsa, labadana kor baad u haysanaysaa, ama halkaa kusii qoro. Waxaa leeyahay halkan waa eber. Eber marka laba lagu daro waa labadeedii, laba marka hal lagu darona waa saddex. Saddexdii waxaan ugeynayaa marka shantan maxay ku timi? Labada halkaa ii taalla ayaan ugeysanayaa. Markaa saddex laba loo geeyey markaa waa shan, shanta ayaan qorayaa, wax aan kor istaana ma jirto. Kadibna labo ayaa waxaan ugeynayaa labadan ayaa waxaan ugeynaya labadaas waa afar, godkanna waxba kuma jiraan, marka afar sideeda ayaan uqoraya. Saas ayay kusoo baxday 453. Tan haddaan u imaatana waa lamid, sideed ayaan shan ugeynayaa, sida caadiga ahaydba waa 13. 13 ayaan saddex ugeynayaa waa 16. Lixda ayaan qorayaa, hal ayaan wataa. Labo ayaan shan ugeynaya waa toddoba, halkan ayaan ugeynaya waa sideed, halkii aan watay ayaan ugeynaya waa sagaal. Dabeedna halkan god kaloo xagga xisaab kasi jiraa ma jiro, shantan ayaan soo qaadaya, halkana god kale shantan ayaan sideeda uqoraya. Tusaalahan kale haddaan isna ka shaqeeya saddexaad, sidii oo kale isna uga shaqee. Hal sagaal ugeey waxaa leeyahay waa 10, shan usii geey waa 15, shantii ayaan qorayaa, hal ayaan wataa. Hal ayaan sagaal ugeynaya waa 10, 10-kii ayaan shantan ugeynaya waa 15, halkii aan watay ayaan ugeynaya waa 16, lixda ayaan qoraya, hal ayaan wataa. Hal ayaan sagaal ugeynaya waa 10, 10 ayaan shan ugeynaya waa 15, halkii aan watay ayaan ugeynaya waa 16. Saa darteed lixda ayaan qoraya, halkii ayaan soo qaadanaya, halkana wax xisaabo ka jira ma jirto, halkiina siis ayuu qoraya. Sidaas ayay ku noqonaysaa markaa 1665. Tusaalahan kale u kaala, 12 loo geeyey 999 loo geeyey 18. Laba ayaan sagaal ugeynaya waa 11. 11 ayaan sideed ugeynaya waa 19. Sagaalka ayaan qoraya, waxaan kor haystaa hal. Hal ayaan sagaal ugeynaya waa 10, halkan ayaan usii geynaya waa 11, halkii aan watay ayaan ugeynaya waa 12. Labada ayaan qoraya, hal ayaan wataa. Hal ayaan sagaal ugeynayaa, halkii aan watay ayaan sagaal ugeynayaa waa 10, waayo halkan godkan wax ku beegana ma jiraan, halkana cidi kagama sii beegna, waa 10. Sidaa darteed tobanka markaa ebirka ayaan qoraya, halkana siis ayaan u qoraya, maadaama halkan xisaab kale aysan sii jirin. Marka 1029 ay soo baxday. Tan kale u fiirso, 241 loo geeyey 229 loo geeyey 229 kale. Marka si ay u fudaato, koonahan ayaan sii geynayaa dhankan midigta ah. Hal ayaan sagaal ugeynaya waa 10, sagaalkaas ayaan usii geynaya waa 19, sagaalkii ayaan qoraya, halkiina kor ayaan u haystaa. Afar ayaan laba ugeynaya waa lix, labada ayaan usii geynaya waa sideed, halka ayaan ku daraya waa sagaal, sagaalkaas ayaan qoraya, halka waa kii aan kor u haystay. Koonaha de labo ayaan laba ugeynaya waa afar, laba kale ayaan usii geynaya waa lix, jawaabtuna waxay noqotay 699. Tan kaale, sideed ayaan shan ugeynaya waa 13, shan ayaan usii geynaya waa 18, sideeddii ayaan qoraya, hal ayaan kor u haystaa. Sideed ayaan shan ugeynaya waa 13, shantan ayaan usii waa 18, halkii aan uhaystay ayaan ugeynaya waa 19, sagaalka ayaan qoraya, hal ayaan kor u haystaa. Sideed ayaan shan ugeynaya waa 13, shantan kale ayaan usii geynaya waa 18, halkii aan kor haystay waa 19, halka maadaama waxba iga jirin waxaan qorayaa 19 toos baan u qorayaa. Bal u fiirso, 999 waxaad ugeysaa 999, waxaad ugeysaa 999 kale. Sagaal ayaan sagaal ugeynaya waa 18, sagaal kale ayaan usii geynayaa waa 27, toddobadii ayaan qorayaa, laba ayaan kor u haystaa. Tanna waa lamid, sagaal ayaan sagaal ugeynaya waa 18, sagaal ayaan usii geynaya waa 27, labadii aan watay ayaan qorayaa ku darsanaya waa 29, laba ayaan kor u haystaa. Sagaal ayaan sagaal ugeynaya waa 18, sagaal kale ayaan ugeynaya waa 27, labadii ayaan ugeysana waa 29, 29 toos baan u qoraya maadaama xisaab kale aysan xagga naga sii jirin. Tanna waa lamid shaqadu, 425 loo geeyey 999 loo sii geeyey 999. U fiirso, shan sagaal ugee waa 14, sagaal ayaan usii geynayaa waa 23, saddexdii ayaan qoraya, waxaan kor haystaa maxay? Laba ayaan haystaa. Labadan ayaan sagaal ugeynaya waa 11, sagaal ayaan ugeynaya waa 20, labadii ayaan watay ayaan ugeynaya waa 22, labada ayaan qoraya, laba ayaan kor haystaa. Afar ayaan sagaal ugeynaya waa 13, 13 ayaan sagaal ugeynaya waa 22, labadii aan watay ayaan ugeynaya waa 24, 24-ta ayaan qoraya. Marka qaabkaas ayay igu soo baxaysaa. Marka u fiirso, haddii marka godadka tan xataa mid kale lagu sii daro, xitaa qaabkaas ay mar walba koonahan ayaad ka wadaysaa. Qaacidada xisaabtu ku darto waa sidaas, koonahan ayaad sida geynaysaa, saasaad ku wadaysaa haddii ay xitaa godadku aada u fara badan yihiin. Marka ha ku wareerin, mar walba halkan line ka shaqee, Waxa kuusoo baxa qor, wixii kor loo qaaday kor u qaado, linekan kale isu gee, wixii kuusoo baxay, wixii aad kor u haystay haylaawi ku darso, qoro. Wax kale haddii kor loo sii kor sii qaado, linekan usii gee, saa ku wad. Xisaab saas ay ku dhamaanaysaa. Haddii aad marka xisaabtan sharaxaadan aad fahantay, layligan hoose ka shaqey. Haddii aan fahmin, mar labaad videoga in le videoga macalinku mar walba uu kula joogaa, ku celcesho, daawo, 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 ku celcesho. Markay aad fahantid, layliga ka shaqee. Sidoo kale isku day xisaabta inaad buug ku qortid oo aad buug kaga shaqaysid, oo tusaalahayga aad buug ku qoratid, si aad layliga markaa buugga uga shaqaysid. Dabeedna sidoo kale jawaabta soo geli. U fiirso haddeer maxaan kuu diray? Godkan ayaan kuu diray, sidii caadada aad u taqaanayba, oo godkan ayaa maqan, waxa ka maqan godkan ayaan kuu diray. Su-aashan marka ba bay noqonaysaa, u fiirso. Tanna maxay noqonaysaa? Ta. Tanna maxay noqonaysaa? Ja. Tanna maxay noqonaysaa? Xa. Afartaa ka soo shaqee. Marka godkan baa waxa kaa maqan ee halkan ka maqan aad sheegaysaa. Labadan xisaab marka laisku daro, wadartan soo baxaysa, halkan waxa ka maqan marka lagu daro inay isleekaataa lagaa doonayo. Tan la soo baxdo. Tan maxaa lagu diray? Saddexda marka laisku daro, saddexdaa line waxa kuusoo baxaya lagaa rabaa. Tan xisaabtii sare ayaa lagaa qaray. Labada marka laisku daro, tanna lagu daro, ayay kan keenaysaa. Kana intaa isku daro, kan waxa soo baxay soo sheeg. Marka layligan kasoo shaqee. Layliga haddaa kasoo shaqaysidna, waxaynu u gudbi doonaa, haddii aan laydmo, xisaabta ka jarta ayaynu gudbaynaa. Intaan ka jarta ugudbina, waxaan eegi doonaa berri saad uga shaqayseen. Haddii aad si saxa maanta uga soo shaqaysaan oo berri jawaabtiina aan arko arday badan si saxa uga soo shaqeeyey, ka jartay ayaan bilaabaya haddii aan laydmo. Sidaas ayaynu isaga warhayn doonaa. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac, tiimka Sahal Software isku duban oo idila asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak.